Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Language College Hargeysa. Waa Macalin Axmed Cabdi. Waxaanu qaadan doonaa cashar ku saabsan programka Excelka, khaasatan how to use sum function, sida loo isticmaalo formulada isku geynta numberska, xisaabaadka lacagaha. Markaad doonaysa inay isku geyso ama totalkooda aad soo saartay, qaabkii aad formuladooda u dejin lahayd ayaabaynu casharkan ku baran doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa inaad videogan share garaysid. Haddii aad doonaysid wixii macluumaad ku saabsan in lagaa siiyo casharaantan, qaabka aad online ugu dhigan kartid, waxaad la xiriiri kartaa telefoonada iyo nambarka xagga sare ku qoran ee WhatsApp nambarka ayaabaad soo wici doontaa haddaad doonaysid macluumaad faahfaahsan oo complete casharaantan qaabka loo dhiganayo ku saabsan iyo wixii macluumaada kale la xiriiraba. Aynu u gudubno casharkeennan. Haddaba halkan waxaa igu diyaarsan tablekan ayaaba halkan iigu diyaarsan, sida halkan idinka muuqataba. Halkan waxay idinka muuqataa inay igu taalo amba ay ku qoran yihiin lix qof oo kala duwan. Mid kastaba 3dan bilood baan doonayaa marka inaan totalkooda soo saaro, mid kasta waxuu shaqeeyey bilahan kala duwan. Anigu muhiimadda waxaan u socdaa sida formulada loo isticmaalayo. Sidee baad iskugu geyn lahayd haddaba saddexdan nambar ee isku xigxiga, kan iyo kan iyo kan? Lacagaan kala duwan ayuu mid kastaba u shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan soo saaro totalka lacagta uu shaqeeyey Maxamed 3daa bilood. Waxaad bilaabi doontaa, waxaad qori doontaa marka ugu horeysa cellkan ayaad istaagi doontaa. Cellkan marka imaado, magaciisa waxa loo yaqaanaa E5. Kabacdi waxaan ku dhufan doonaa, because halkan baan ka eegan doonaa, halkan waxa loo yaqaanaa name box. Marka kol cellka taagan tahay ayaad ka eeganaysaa, calaamada equalsha la yidhahdo aad qori doontaa. Kabacdina waxaad taabanaysaa oo aad qoraysaa sidoo kale sum. Waxaad furi doontaa labadan qows, keyboardkaaga Shift iyo nine baad taaban doontaa, parenthesis. Marka saa u furtid, simply waxaan sameynayaa nambaraantan nambarka koowaad ayaan click garayn doonaa, laakiin waa markaad equalsha qortid ee sum furtid ee aad qowskana furato. Saddexda nambar haddaan doonayo hal mar in laiskugu wada geeyo, waan wada highlight garaynayaa. Kadibna waxaan kusoo xidhi doonaa qowska, Shift iyo zero ayaad kusoo xidhi doontaa. Markaad soo xidhid, hadda lacagaha intaa u dhexeeya 3daa bilood hal mar ayaa isku geyntooda laynoo soo saarayaa. Simply waxaad taaban kartaa enter baad ku dhufan doonta. Haddaba waxaa jira qaab kale oo kasii fudud oo aad adeegsan kartid. Waxaad tegi kartaa tabka magaciisa loo yaqaano formula, function library. Halkan functions badan baa ku jira. Just we need AutoSum formula. Waxaan isticmaali doonaa functionka loo yaqaano AutoSum. Maxaad u baahan tahay? Isku geyn baan doonaya. Isku gee dhammaan nambarada halkan bidixda iga yaala oo dhan. Automatic isagaa ku highlight garanaya, laakiinse waa inay nambaradu ay ahaadaan nambaro isku xiga. Kadibna waxaad taaban doontaa enter. Kuwan dambe soo hadhay adiga lagama doonayo inaad mar walba formulo qortid equal. Waxa Excelka ayaa ku caawinaya. Barnaamijkan wuxuu leeyahay features awood badan. Kadibna waxaan sameyn doonaa fill handling baad sameysaa numberskan kale si lagugu soo sameeyo. Mousekaagaa soo qaadi doontaa, kabacdina calaamadaadaas mar cornerha yar baad keeni doontaa. Marka plus daire madow ay noqoto ayuun baan hoos u jiidaya anigoo left mouseka xajinaya. Waad aragtaan hadda in halkan dhammaan lacagihii oo dhan la isku geeyey, qof kasta iyo saddexdiisii bilood iyo waxuu shaqeeyay. Haddaba waxaad doonaysaa inaad soo saarto grand totalka. Lacagahan halkan ku yaala oo dhan ayaad doonaysaa inaad totalkooda good aada xisaabiso. Waxaad qori doontaa oo aad sameynaysaa si aad iskugu geyso calaamadaas equal. Kadibna waxaad qori doontaa sum. Kabacdina waxaad taaban doontaa labadii qows baad furan doontaa, Shift iyo nine, parenthesiska koowaad. Kabacdi labadan qows inta nambareed doonaysid aad halkan dhex dhigaysid ayaabaad soo calaamadsanaysaa. Tusaalahaan kale, hadda iminka lambaradan way isku wada xixigaan sida halkan idinka muuqata. Simply gidigooda oo dhan hal mar baan soo wada calaamadinayaa, ayaan saa usoo wada highlight garanaya. E5 ilaa iyo E5 ilaa iyo E10 waa columnka E rowgiisa shanaad ilaa iyo columnka E rowgiisa 10aad. Intaa waxa u dhexeeya, rangeka intaa u dhexeeya ayaa la doonayaa in isku geyntooda lasoo saara. Kadibna qowska ayaad soo xidhi doontaa amba parenthesiska. Kadibna waxaad taaban doontaa enterta keyboardka. Markaan saa u taabto, hadda waxaad aragtaan in calaamadan hash hashtu soo baxday. Macnaheedu waxa weeyaan widthka columnkana yaraaday. Ayarun kala jiidi doonaa.
Baan xaggan ka weyneysanaya, wariska weli wuu yaryahay. Markaan saa idhahdo, you see, waatan totalki. Marka iminka markaan tan isticmaalo, haddii mid ka mida aan wax ka bedelo, tusaalahaan kale qofkan oo kale 900 waxaan ka dhigay 4600 baan u qoray tusaalahaan oo kale, just waan iska dhaafay. Totalkani automatic buu isku update garanaya, halkana wuu isbedelaysa maadaama kaas, you see, waa isbedelaysa lacagtii sida halkan ka muuqataba. Marka that's how to use sum function. Qaabkaasi waa qaabka looga faa'iidaysto functionka sum. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, habkan maahe, habab kala duwan, laakiinse qaabkii aad iskugu geyn lahayd waanaad garanaysaa. Khaanada halkaad kala gelinaysid, halkaad kusoo saaraysid, cursorka halka dhigaysid, amba wax loo yaqaan cell pointerkaaga yumas. Haddaba haddii aad casharaantan u baahan tahay oo dhammaystiran oo Excelka ku saabsan iyo xisaabaadkan kala duwan Excelka uu leeyahay.